Markaa waa ta koowaadaynu u baahannahay inaynu isku wada bahaysanno, aynu dadaalno oo ubadkeena iyo carruurteena saynu u badbaadin lahayn aynu markaa waxbay ka diyaargarowno. Carruurtii yaryarayda wax inoo baranaysay ee yacni waxbarashada weliba halkii ugu fiicneen qaarkood soo gaadheen ayaad arkaysaa ilmihii oo bedelan oo balwadii iyo xashiishadda weliba ha ugu darnaatee iminka sida mawjadda ay u soo gashay markaas, oo kii wanaagsanaa kii kalaa fasahaadinaya. Yacnii halka ay marayso maanta carruurteennii maandooriyuhu halkuu marinayo waad yaabaysaan markaas. Indhaha ha la kala qaado oo hoos carruurtii ha loo eego. Hablihii bay maraysaa, hablihii bay maraysaa intay inamadii dhaaftay maandooriyihii. Waalidku indhaha ha kala furo, hoos ha u eego. Guddiga waxyaabaha ay ka dadaasho taasaa ka mida. Weliba dadka ahlu khayrkaabaa la shaqeeya. Intaa waxaa la soo ogaanayaa ama qaar waxa weeye xumaanta waxaa hoos u iibinayay. Haddaan la isbahaysanon aanaynu culimmada la shaqayn, guddida oon bilayska aanan la shaqayn oo la dadaalno, waxaasu iminkana isagoo sida mawjadayna qaatay buu intaynagaga badanaya. Arrimahaas marka in laga howlgalo waata meesha taalla ay guddiguna hadiya habeen ay u taagan tahay. Walaalayaal, waxaa jira dadka hantiilayaasha ay gurye kireeyaan, iyagu xagga adduunyadunbay eegaan. Waxaa jira guryo layska kireeyo oo maandooriyaha lagu iibiyo oo waxa weye carruurtana lagu fasahaadiyo oo hablaheena lagu fasahaadiyo ayaa jira. Dadka guryaha kireeya waa inay hoos guryahooga u eegaan, waa in cidda ay ka kiraynayaan ay eegaan, waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqdaan oo qarashaadka inay ka qaadanayaan aanu intaasoo wiil oo mustaqbalkeena iyo ubaxeenna aanu fasahaadin, gabdhaheenna aanu fasahaadin. Guryaha kuwa dhaantooyinka la yidhi waa ciyaaraan loo kireeya carruurta, la yidhi waa la baraya hidiyo dhaqan. Hidiyo dhaqankeennu ma aha kan maanta inta wiilada iyo gabdho yaryar guryo inta lagu xareeyo lagu odhanayo hidiyo dhaqan bay ciyaarayaan. Waxaanu howlgalla ku tagnay habeenna 12-kii habeennimo se u ciyaaraya, iyagoo isku wada gamay oo wada gamay, wiilashiina halkaa ku daatay, habliina halkaa ku daatay. Waa 12-kii habeennimo. Guryaha dad baa leh oo kireeya. Dadkaasu Ilaahay ha ka baqdaan, qarashkana yaanay eegin. Hadday kiraynayaanna waxaanu dembi kaga soo noqonayn oon carruurtooda fasahaadinayn oon ubadkeenna fasahaadinayn oon markaa dhaqankeenna aan dilayn waa inaanay ka kirayn. Markaas howlgallaa jira guddida wanaag falisa. Waxaad arkaysaa 12-ada habeennimo mararka qaarkood culimmada iyo bilayska oo xaaladda eegaya. Waxaad arkaysaa koonayaasha magaalada hablaheeniyo jooga. Qaar baa intay maandooriye siiyeenay sharaab ugu daran hablihii bannaankaa kaga baxsadeen oo hablihiiyo xaalad ku jira bannaana laga soo helay. Xaalad baa la marayaa, dhallinyaradiina fasaad badan baa fara jira. Waa in indhaha la kala furaa. Weliba waalidku waa inay indhaha kala furaan. Waxaa la moodayaa carruurtii in lagu halleeyey islaami, waalidkii hooyooyinka lagu halleeyey, doorkii raggu inuu dayac badan ka muuqdaad arkaysaa. War raggu indhaha kala furaan oo aad carruurta hoos ha loo eego oo hoos ha loo yacni dadaal badan ha la sameeyo. Xaaladda yacni dadka yidhaahda wax dadka wanaaggaanu amrinaa, xumaantana waanu reebaynaa, warar badan bay hayaan oo manaabirta ay la soo istaageen oo meelahan inaad la soo istaagto aad ka wiswisaysid oo doonayso malaa ummadda waxaasoo kalea la wadaagin. Xaalad baa marka la maraya. Waxaan u baahanay, walaalayaal, in guddida degmada lala shaqeeyo oo fasaadka intaa leegay ay u babac dhigaysa, iyadoo weliba alxamdulilah aanu ka mahad sheeganayno dowladda oo aad ula shaqaynayso culimmada, hadday ciidan u baahato, hadday howlgalo noqoto, haddii meesha guddigu taago war xumaantaa naga qabta, markaba ay waxa weeye aad ugu heelayiin oonu halkan uga mahadnaqayno wanaagga badan iyo garab istaagga weliba uu bixiyo markaa saldhiggaa Iftin uu bixiyo ee markaanu iyo guddiga oo guud ahaanba meel kastoo ay ka jirto aad loola shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa inay gaabis ka timaado xagga shacabka oo la doonaya shacabkuna iyo culimmada iyo iyadoo la isku wada duuban yahay aynu badbaadino duulaanka khatarta ah ee ku socda ubadkeennii, xashiishadda inugu socota, xumaanta. Markaa waxaa la doonaya carruurteena marka ummad la dilayo dhalinyaradaa laga dilaa.
Laga yacni soo midnimada mas maxaa laga dilaa? Madaxa soo lama oran jirin. Ummad marka la fasahaadinaya dhalinyarada laga dilaa. Dhallinyaradiina waxaad arkaysaa habka ay u sii socdaan maalin walba ka sii darayaan. Waalid alla khayr ha siiyo, dadaalo way jiraan, laakiin waa dadaalkeenna waxa la moodaa inuu intii hore ka yaryahay markaas. Taasu waa baaqa guddigu diraysa iyo xumaano fara badan oo jira oo la doonayo inaynu ka wada shaqayno oo aynu wada taagnaano. Arrinta kale, qabyaaladda ayaa iyadan la moodaa inay xarkaha soo goosatay, oo sanadkan la moodo in markaa hab la abaabulo, hab casriyaysan loo samaynayo. Taana in laga wada digo. Ummaddu midnimada ayay ku qurux badan tahay, qarannimaday ku qurux badan tahay, wax wada qabsigay ku qurux badan tahay. Qoqobka ayay ummaddu ku baaba'daa. Taana ha laga digo. Aquulu maa tasmacuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.